Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta wada nagala socotaay, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansha iyo xogihii ugu dambeeya wararka Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxay kaleeyihiin: dagaalo kharaar oo maanta mar kale dib uga qarxay galbeedka Somaliland, kaas oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi. Somaliland oo militari xoogan geysay galbeedka Somaliland, si gaar ah gobolka Awdal, xeebaha gobolkaasi. Beesha Ciise ayaana ku eedeysay ciidamadan inay garab siinayaan beesha Gudabiirsi ee dagaalka isku hayaan, islamarkaasina dagaalada halkaasi ka dhacayay maalmihii ugu dambeeyey uu kala gaarayay khasaare xoogan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyo sidoo kale deegaano dab la qabadsiiyey. Wararkii ugu dambeeyey ee xogahaasi la xidhiidhaha ayaan idiin haynaa, daawadayaal. Dhanka kale, haweeneydii dishay Saabiriin oo saaka lagu toogtay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Turkiga oo Midowga Yurub ka hor istaagay qorshe uu ku aqoonsan lahaa Somaliland, qorshahaasi muxuu yahay? Iyadana warbixin ayadan ka haynaa. Wararka naga soo gaaraya galbeedka Somaliland ayaa sheegaya in uu dagaal kharaar dib uga qarxay halkaasi maanta, deegaanada hoostaga Jidhi Torobora Xagaasha. Dagaalka ayaan u dhexeeya beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Gadabuursi. Beesha Ciise ayaa ku eedeysay maamulka Somaliland inay taageero xoogan u muujinayaan beesha Gudubiirsi ee dagaaladu u dhexeeyaan, waa beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Gudubiirsi. Habeennimadii xalay ahayd waxaa aaggaasi gaadhay ciidamo aad u xoogan oo ka tirsan militariga Somaliland, kuwaasi oo loo daabulay xeebaha gobolka Awdal, islamarkaasina ah xuduntaha dagaalada ka socda galbeedka Somaliland. Beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi ayaa waxaa kala gaaray khasaare aad u xoogan, islamarkaasina iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyo sidoo kale deegaano la gubay oo dab la qabadsiiyey. Guryo ay degenaayeen dad shacab ah ayaa dab la qabadsiiyey, taasi oo saameyn xoogan ku yeelatay guud ahaan galbeedka Somaliland, deegaanada galbeedka Somaliland weeye, iyadoona gebi ahaanba halkaasi ay istaageen isku socodka gaadiidka iyo sidoo kale bulshada. Waxaana galbeedka Somaliland ka taagan xiisad colaadeed oo aad u xoogan, islamarkaasina saameysay guud ahaan galbeedka Somaliland oo ka mid ahaa deegaanada ugu nabdoon Somaliland, islamarkaasina sanooyinkii ugu dambeeyey ku naaloonayay nabad ama naacuuda nabadda, balse hadda u muuqda goob colaadeed, islamarkaasina keliya waxaa la maqlaya uu yahay galbeedka Somaliland weeye dhawaqa rasaasta iyo sidoo kale diyaargarowga dagaal ee ka socda aagaasi. Beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi ayaa isku haya lahaanshaha deegaanada galbeedka Somaliland, iyadoo beesha Ciise ay sheegayso in deegaanadii ay lahayd beesha Gudubiirsi ay xoog kaga haysto, islamarkaasina iyaguna markan ay xoog kusoo ceshanayaan, halka beesha Gudubiirsi ay sheegayso in deegaanada ay beesha Gudubiirsi ka degan tahay galbeedka Somaliland ayna waxba ku lahayn beesha Ciise. Deegaanadaasi ayaa waxaa ugu waaweyn magaalo xeebeedka Saylac oo ah xudunta dagaalada ka socda galbeedka Somaliland. Sidoo kale deegaanada kale laisku hayo xilligan ama dirirta xooggan ay ka taagan tahay ama dirirta xooggan ay ku dhex marayso beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi waa magaalada Lughaya ee galbeedka Somaliland. Dagaaladan u dhexeeya beelaha Gudubiirsi iyo sidoo kale Ciise ayaa u muuqda kuwa faraha ka baxay, islamarkaasina aad moodo in dhinacyo kale oo ka baxsan labada beelood ay abaabulayaan ama ay hurinayaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya xiisada colaadeed ee ka taagan galbeedka Somaliland. Waxaana lasoo sheegaya in quwado waaweyn ay dabada ka riixayaan beelaha halkaasi ku dagaalamaya, iyagoona ka faa'iidaysanaya colaadda halkaasi ka taagan, islamarkaasina kale dana istiraatiijiyadeed oo la xiriirta Badda Cas. Islamarkaasina dagaaladan oo ahaa marka hore kuwa ka dhashay bandhig buug dhaqan, islamarkaasina beesha Ciise ay sheegtay amaba laga hor istaagay inay ku qabsadaan magaala ama laga hor istaagayba inay ku qabsadaan magaalo xebeedka Saylac, ayaa xilligan moodaa inay isku bedeleen dagaallo siyaasadeed, islamarkaasina quudo waaweyn ay faragelin ku hayaan, iyagoona hurinaya colaadda. Dagaalada halkaasi ka socda ayaana maalin maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaya, iyadoona khasaaraha iyo dhimashada halkaasi ka dhalatay ay kor u sii kacayso, islamarkaasina ay kordhayaan tirada halkaasi ay iskaga kala dileen labada beelood, waa beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Gudubiirsiye.
Beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi ayaa kala sheeganaya guulo waaweyn iyo in ay deegaano kala qabsadeen, islamarkaasina midba midka kale uu ku eedeynayo inuu weerarka iyo duulaanka uu ku yahay ama uu ku soo qaaday isagu. Beesha Gadabuursi ayaa sheegaysa in lagaga soo duulay deegaanada xadka ay wadaagaan dalalka Itoobiya iyo sidoo kale dalkaasi Jabuuti, balse beesha Ciise ayaa sheegaysa in militariga Somaliland uu garab siinayo beesha Gadabuursi, islamarkaasina si weyn looga sheeganayo beesha Ciise lahaanshiyaha deegaanada galbeedka Somaliland ee beeshu ka degto galbeedka Somaliland. Si kastaba, ilaa hadda ma jirto ciid waanwaan iyo wadahadal rasmi ah dhex dhigtay beelaha ku dagaalamaya galbeedka Somaliland, islamarkaasina waxaad moodaa in dhinacyadan xilligan hubka la isugu dhiibayo, islamarkaasina rasaasta loo cabaynayo labada dhinacba, iyadoona quwado shisheeye ay faragelin ku hayaan dagaalada ka socda galbeedka Somaliland. Dhanka kale, waxaa saaka magaalada Gaalkacyo lagu toogtay Hodan Maxamuud Yiriyo oo horay maxkamad ugu heshay dembiga dilka Saabiriin Cabdulla Saylaan, uguna xukuntay dil toogasho ah. Xukunka Hodan ayaa waxaa lagu fuliyey fagaaraha toogashada ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta laamaha cadaaladda magaaladaasi. Dilkan ayaa waxaa fuliyey dhaxlayaasha marxumadda, iyadoo maxkamadda gobolka Mudug ay sheegtay in fulinta xukunka ee u dhacday si waafaqsan shareecada Islaamka. Allah u naxariistay Saabiriin Cabdulla Saylaan oo 14 sano jir ahayd ayaa waxaa si arxandarra ah u dishay ama loo dilay xilli ay ku nooleed Hodan gurigeeda. Kiiskan ayaa noqday mid aad u gilgilay bulshada Soomaaliyeed, maadaama uu xambaarsanaa dhacdooyin murugo leh oo naxdin badan. Intii ay socotay maxkamadeynta, waxaa lasoo bandhigay caddeymo ay ka mid ahaayeen muuqaallo muujinaya sida falka dilka uu dhacay, kuwaas oo si weyn u taabtay dareenka bulshada Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay joogaan. Go'aankan maanta la fuliyey ayaa si weyn loo sugay, waxaana si gaara u soo dhoweeyey ehelada marxumadda, kuwaas oo muddaba dalbanayeen si deg dega loo toogto haweeneyda dishay gabadhooda. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Turkiga Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in sanadkii 2012-kii uu hor istaagay qorshe ay gadaal ka waday dowladda Ingiriiska, kaasoo lagu doonayay in Midowga Yurub si rasmi ah ugu aqoonsado Somaliland dal madax bannaan. Ra-iisul wasaare Axmed waxa uu sheegay in xogayihii arrimaha dibadda Ingiriiska ee xilligaasi uu ku howlanaa dadaalahoodu dalalka Yurub ku qancinayay inay aqoonsadaan Somaliland, balse isaga uu joojiyey tallaabadaas kadib kulan ay wada yeesheen madaxda ka kala socotay Turkiga iyo Ingiriiska. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu kaloo xusay in uu xogayaha Ingiriiska uu sheegay in haddii Somaliland loo aqoonsado, Ingiriiska markaas aqoonsan karo Jamhuuriyadda Turkiga ee waqooyiga Qubrus, maadaama iyaduna tahay dal degan oo ayna ka jirin argagixiso. Dadkii goobta joogay way la yaabeen hadalkaasi, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi ku daray in isla maalintaasi uu la xiriiray madaxweynihii Somaliland ee markaasi Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweynihii dowladdii kumaalgaarkeeda ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo u sheegay: "Waxaanu nahay dalal Muslim ah, cid kale ayayna arrimaheena faragelinin." Kadib ayuu sheegay in Turkiga martigeliyey shir lagu kulmiyey labada dhinac si loo sii amba qaado wadaxaajoodyada Somaliland iyo Soomaaliya, ujeedaduna ahayd in Somaliland loo aqoonsan, islamarkaasina caalamku u arko in arrintu ku jirto wadahadal, taasoo keentay in la hakiyo dadaalada aqoonsiga. Wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya oo socday in ka badan 10 sano, islamarkaasina aan wax miro dhal ah samayn, ayaa dad badan oo reer Somaliland u arki karaan kuwo lagu carqaladeynayay hamiga aqoonsi raadinta, si beesha caalamka u sugta natiijadooda una qaadan tallaabooyin kale, halka aragtiyo kale ay ka soo horjeedaan fikirkaasi. Haatan wadahadalladaasi waa ay burbureen, waxaana sii xumaaday xiriirka Muqdisho iyo Hargeysa kadib markii Somaliland ay ka carootay doorka dowladda federaalka Soomaaliya ku yeelatay dhismaha maamulka waqooyi bari ee laga sameeyey gobolka Sool, taasoo Somaliland ku tilmaamtay faragelin ka dhan ah madax bannaanideeda. Dhanka kale, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa Somaliland ku daray liiska khataraha dalku wajahay, iyagoo khatarta koowaad u aqoonsaday argagixisada, tan labaadna ku tilmaamay fikirka goonigoosadka ah oo ay la jeedeen Somaliland. Somaliland ayaa dhanka kale sheegtay inay markii ugu horreysay heshay aqoonsi buuxa oo ka yimid dowlad xubin ka ah Qaramada Midoobay 26-kii Disembar ee sanadkii hore, kadib markii Israel ku dhawaaqday inay si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u diiday go'aankaasi, iyadoo ku tilmaamtay xadgudub sharci darra iyo dandaansi ka dhana madax bannaanida Soomaaliya. Dowladda ayaa wacad ku martay inay jawaab ka bixin doonto, iyadoo adeegsanaysa dhammaan marinada diblomaasiyadeed, kuwa siyaasadeed iyo sharciga caalamiga.
Sidoo kale, bayaan ka soo baxay Maraykanka ayaa si cad u muujin Washington ay garab taagan tahay Muqdisho iyo ururada waaweyn ee gobolka, kuwaasoo muddo dheer taageersanaa ilaalinta xuduudaha caalamiga ee Soomaaliya. Isbahaysi ballaaran oo ka kooban dalal iyo ururo Carbeed, Islaam iyo Afrikaan ayaa soo saaray warmurtiyeed wadajir ah oo ay ku diidan yihiin aqoonsiga Israa'el, iyagoo ka digay cawaaqib xumo halis ah oo ka dhalan karta tallaabadaas, taasoo khatar ku ah nabadda iyo amniga Geeska Afrika iyo gobolka Badda Cas. Sidoo kale, waxay si adag u diideen tallaabo kastoo lagu doonayo in si qasaba lagu barakiciyo Falastiiniyiinta, taasoo ka turjumaysa dareenka guud ee gobolka ee ku aadan qorshayaal bilihii lasoo dhaafay la hadalhayay oo ku saabsan in shacabka Gaza loo raro dhul ka baxsan dalkooda.